Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Suuqyada lagu iibiyey hilibka geela oo maalintii labaad xiran iyo sarokac ku yimid qiimaha la siiyo kalluunka.
Maleeshiyaad hubaysan oo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ku dilay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Ciidan ka tirsan ilaalada Madaxweyne Deni oo maantay ku geeriyooday shil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal.
Madaxweynaha Puntlandna maanta waxaa lagu wadaa inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka iyo laamaha ammaanka gobolka Bari.
Dadaalo lagu doonayo in guddiga qiimeynta xaaladda Garbahaarey ay tagaan magaaladaasi oo ka socda Muqdisho iyo Gedo.
Booliska Kenya oo baaris ku bilaabay mas-uul ka tirsan dowladda Kenya oo horey ay u afduubteen Al-Shabaab oo la sii daayey.
Kenyana waxay adkaysay ammaanka iskuullada ku yaala Mandheera kadib markay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Ruushka oo xanibaadda muddo kooban ka qaadaya magaalooyin go'doonsan oo Yukrein ku yaala.
Iyo dad badan oo ku dhaawacmay dagaal dhex maray taageerayaal kubadda cagta ah dalka Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 7da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusufa iyo Burhaan Diini Faarax. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Amaaley, suuqyada magaalada Muqdisho oo hilibka lagu iibiyo maalintii labaad waxaa ku yar hilibka geela, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay ganacsatada geela ka ganacsata iyo dalaaleyda geela iibiya. Arrintan waxa ay sababtay inuu kor u kaco qiimaha la siisto kalluunka. Waryaheena Cali Cilmi Salaad oo kawaanka Xamarweyne tegay ee kalluunka lagu iibiyo ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Dadka ku dhaqan gobolkan muddo 2 maalin ah waxay wajahayaan sicir barar ka dhashay hilibkii geela oo magaaladan intiisa badan ka maqan, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada iibisay hilibka geela iyo dalaaliinta, waxaana taasi maanta ugu sii darsantay suuqyada lagu iibiyo kalluunka oo isna magaalada ku yaraaday kadib markii uu qaali noqday malaayga. Hilibka kalluunka oo dadka ay aad u isticmaalaan ayaa maanta suuqa Xamarweyne lagu iibinayay malaayga waxa uu qiimihii hore lagu daray qiimo ka sarreeya kadib markii dadka ay waayeen hilibka geela oo ka mid ah waxyaabaha aadka loo isticmaali jiray. Kiilada malaayga oo markii hore ahayd $2 ayaa maanta la iibinayay $4 ilaa iyo $5. Ganacsatada malaayga iibiya oo ka cabanayay markii hore in malaayga uu aad u yaraa kadib markii badda ay dabeele ka kaceen, sidoo kalena kalluumaysatadii shidaalka uu ku qaaliyoobay, iyaguna waxay markan ay dadka ku qaaliyeeyeen malaaygii ay ka iibin jireen. Sidoo kale culayska ayaa sii kordhay markii qaar ka mid ah shalay ilaa iyo maanta Muqdisho suuqyada xoolaha lagu iibiyey laga waayey hilibka geela.
Warniyahow, malaaygii xilliga hadda aan ku jirno waa xilligii kuleelka oo maarsada oo malaayga la heli lahaa waaye, balowlaa beryaal ay ka sii dhiman yihiin, ayadoo malaagii hadda bilaaw ay noo tahay. Suuqii weynaa ee hilibkii geelka laga cunaayey waxaa dhacdayba geelkiiba inuu iska dhunto. Alloor khadka waxaa noo soo galeen raggii oo waxaa noo soo galeen hilib geelka cuni jiray. Wallaahi suuqii sarafkacii malaagii korow sii aaday, malaagii aad iyo aad korow sii aaday, xaaladdii waa isbeddeshay, alxamdulilah. Laakiin malaayga waa la helaa sidii geelka loo waayay camal maaha. Hilib geelaha qiimihii la gedi jiray hadda oo hilib geelka la gedi jiray, hadda malaayga oo waxaan gadnaa daambiriga la leeyahay. Yuumbigana sarafkiisa waa sii kacay. Yuumbiga wuxuu maraa sarafka $9 ilaa $10 u dhexeeyaa. Daambirigana kiilada $4.5 ilaa $5 la gadaa. Waa hilib geel, macnaha asiga hilib geel oo xisaaban yahay daambiriga. Qiimaha hataa doonleed hataa qiimaha zaa'id oo ku noqday.
Malayga wuu qaaliyoobay. Horta malaayari waa jirtaa badda, iyadoo malaayari jirto ayaa haddana waxaa jira shidaalkii ayaa haddana ku sara kacay doonyihi. Marka malayga wuxuu la qaaliyoobay shidaalkii oo sara kacay, baddii oo dabeelo ku jiraan oo dabeelo jiraan ayuu saas noogu kacay malayga. Suuqii hilibka lagu iibi jirana la waayey, malaygii waa sara kacay. Kiilada jeedara asoo madaxiisa qabo $4 ee maraysaa, isagoo madaxa iyo laga jarana $6 ee maraysaa.
Malaay qalowis ka wada hadlo, malaay hadda xilli hadda lagu jiro waa kuleel, waa Maarso. Kiila malaay Waxaa loo baahnaa $2 ama $1 bar inaa la gado. Saas aawadeed cilmi badda aa wax ku imaad dabeel oo aad iyo aad u daranaa jirto. Saas aawadeed malaay kiilo had $5.5, $6 la kala gadanooya. Wallaahi kiilo ebelkii hore $2.5, $3, waaba ilaa $3.5 aa shacabka sii jirnay. Saas aawadeed $3.5 markaa laga siinaa kiilo, markaas malaay qaali waa lisdaaya. Marka hore raqiis bishaan lagu jiro waa bish Maars, xilli kuleel waaye. Kiilo $1.5, $2 inaa laga siiyo aad shacabka.
Culayska shacabka, gaar ahaan kuwooda danta wajahayaan, ayaa sii kordhay kadib markii wax walba oo maciishad ah ay qaaliyoobeen, qaarkoodna suuqyadii laga waayey.
Iminkana Puntland wararka naga soo gaaraya haddaan eegno, ciidan ka tirsan ilaalada madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka iyo laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, waryaha KNN ee Puntland, ayaa soo waramay.
Inta la xaqiijiyey afar askari ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu shil galay gaadhi ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Shilkan ayaa sida wararku sheegayaan ka dhacay dalcadda Karindhiig oo u dhexaysa degmada Dangaroyo iyo tuulada Libaaxa oo ka tirsan gobolka Nugaal. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in gaadhigaasi uu shilka garo ciidamadu ay saarnaayeen, balse dhaawaca askarta ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidamada ayaa sida wararku sheegayaan hordhac u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dhowr toddobaada ku sugan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa inuu kusoo laabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib doorashadii 16-kii kursi ee magaalada Boosaaso halka maalin lagu qabtay. Dhowaan markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tegay magaalada Boosaaso ayaa waxaa markii uu halkaasi tegey lala beegsaday qarax mid ka mida gaadiidka ciidamada ee galbinaysay, waana xilligaasi dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay qaar ka mid a askartii ilaalinaysay madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta kulan qadaha la qaadan doona isimada dhaqanka, cuqaasha, ciidamada ammaanka iyo haldoorka gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa sida la sheegay uu noqonayaa mid lagu xoojinayo heshiiskii laga gaaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo xilkiisii uu u daayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari uga mahadcelinaya doorkii ay ka qaateen xalka gaaristii arrintii magaalada Boosaaso ee sababtay gacanka hadalka. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu la kulmay isimada dhaqanka gobolka Bari iyo agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, taasi oo sababtay in heshiis laga gaaro khilaafkii soo kala dhex galay madaxweynaha iyo weliba agaasimaha hay-adda BSF oo uu sanadkii hore xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid waa mahadsan yahay. Markaan aan eegno Galmudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Maleeshiya hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku dishay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa gumaadooska Gorgor, halka ay mid kalena ay dhaawaceen. Dableydan hubaysan ayaa sidoo kale dhacay gaari hartooba oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, iyagoona intaa kadib isaga baxsaday magaalada. Maleeshiyaadkan ayaa u baxsaday deegaano waqooyi uga beegan magaaladan Dhuusamareeb, waxaana weli kusii raad jooga ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in dableydan hubaysan ay u baxsadeen deegaanka Bohole waqooyiga uga beegan magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayna degan yihiin xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna, gaar ahaan garabka u hogaansho Sheekh Shaakir, oo sidaa la sheegay gaariga maanta lagu dhacay gudaha magaaladan Dhuusamareeb horey uu u lahaa guddoomiyihii ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, balse hadda ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda ee Dhuusamareeb ka howlgala. Weli kamaysan hadlin saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb weerarkan, balse waxa uu weerarkan uu kusoo aadayaa xilli ay jireen cabsi weyn oo laga qabo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen kooxda Ahlu Sunna. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Farxaan mahadsanid. Booliiska dalka Kenya ayaa baaris ku bilaabay mas-uul ka tirsanaa dowladda Kenya oo ay horey u afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna la soo daayey. Waryahayaga nooga soo warama magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkaan soo diray.
Maxamed Buule waxa uu ka mid ahaa guddoomiyaasha mid ka mid a xaafadaha ismaamulka Mandheera.
6 bilood ka hor ayaa koox loo malaynayo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab waxa ay ka afduubteen Lafey oo ka tirsan maamulkaasi. 2 toddobaad kadibna waxaa isla aaggaasi ay ka afduubteen oday sodog u ahaa guddoomiyihii la afduubtay. 6 bilood kadib ayay xorriyaddooda dib u heleen, laguma soo celin deegaankii laga afduubtay, waxaana lagu arkay labadan ruux ismaamulka Laamu oo qiyaas ahaan 700 oo kilomitir u jira ismaamulka Mandheera. Dadka deegaanka ayaa labadan ruux durbadiiba ku wargeliyey inay arkeen laamaha amniga. Ciidamada booliiska oo si deg deg ah halkaasi u gaaray ayaa gurmad u fidiyey, islamarkaana waxaa durbadiiba ay geeyeen goobaha caafimaadka, waxaana loo soo qaaday magaalada Nairobi si halkan baxnaanin caafimaad loogu sameeyo. Xubno u hadlay booliiska ayaa tilmaamay in baaritaan dheeraad ah ay ku hayaan shakhsiyaadkan iyo sida ay uga soo badbaadeen kooxdaas intii ay gacanta ugu jireen iyo dhibaatooyinka loo geystay. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore waxaa falal afduuba ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ay afduubteen nolosha ayay dhaafiyeen, qaarna waa ay soo daayeen kadib wadahadal dhex maray dadkii ay ka soo jeedeen iyo kooxdaasi. Hase haatee booliiska ayaa laga warsugayaa inay warbixin dheeraad ah ka soo saaraan shakhsiyaadkan la soo daayey iyo weliba sida ay ugu suura gashay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo la doonayo ama dadaallo magaalada Garbahare ee gobolka Gedo ay ku tegayaan guddiga qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhashay arrintaasi dood la xiriirta in guddiga qiimeynta ah aysan tegi karin magaaladaasi Garbaharey. Ilowreedyo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qadka telefoonka kula hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, waxaana uu ka dalbaday in guddiga lagu soo dhoweeyo magaalada Garbaharey ayna ku sameeyaan qiimeynta doorashada. Kulamo badan oo ay yeesheen saraakiisha amniga iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa looga hadlay tegitaanka wafdiga guddigan ee magaalada Garbaharey, inkastoo kulamadaasi aan xal laga gaarin. Guddigan ayaa qorshuhu yahay inay tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee doorashada xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Haddii amaaley markan aan ku bilowna wararka caalamkana, inta la xaqiijiyey 26 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii rabshado ay ka dhaceen garoon ay ka socotay cayaar kubadda cagta ah dalka Mexico. Cayaartan u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Querétaro iyo Atlas ee dalkaasi Mexico ka dhisan ayaa la joojiyey iyadoo 63 daqiiqo socota, kadib markii taageerayaashu ay isku dhaceen garoonkan ay ku dhex dagaalameen. Warbaahinta gudaha dalka Mexico ayaa sheegtay in dhaawacyada 26-ka qof la geeyey xarun caafimaad. Booliiskuna waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan sababta keentay in taageerayaashu garoonka ay ku dhex dagaalamaan.
Ugu dambeyntiina Burhaanow, dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay wadooyinka u fureyso magaalooyinka go'doonsan ee dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda jooga dalka Ukraine ay furayaan wadooyinka magaalooyinka ay ku hareereysan yihiin oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiyef, si dadka ay u helaan gargaar ama ay uga baxaan goobaha dagaalka. Wadooyinka ayaa sidoo kale loo furi doonaa waa magaalooyin ka mid a dalkaasi Ukraine, gaar ahaan Kharkiv, Mariupol iyo Sumi oo wadankaas ku yaala. Wararku waxay sheegayaan in go-aankan uu yimid kadib codsi ka yimid madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo uu ka dalbaday in muddo kooban wadooyinka loo furo dadka ku go'doonsan magaalooyinka qaar ee dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa jira qorshe ay iskugu imaanayaan wakiilo ka kala socda dalalka Ukraine iyo Ruushka wareegga saddexaad. Lama shaacin halka uu kulankan ka dhacay, hase ahaatee kulamadii hore ayaa ka dhacay dalka Belarus.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen shabakadda wararka KNN xaruntada dhexe ee magaalada Muqdishona maanta waa naga inta.